Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadana sheekooyinka dhabta ee caalamka jiro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana warbixin rasmi la soo saara. Waxaa lagu sheegay dabcan cudurka COVID-19 inuu galaaftay nolosha 5 milyan oo qofood 19-ka bilood ugu dambeystan iyo markii si rasmi shaaca laga qaaday inuu dabcan cudurkan safmareenka dunida idil uu gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, warbixintan lagu xaqiijiyay in ka badan 5 milyan oo qofood coronaviruska inuu dilay waxay ka dhigan tahay dabcan weli khatarta COVID-19 inay jirto, kastoo dabcan dadaal xoogan la sameynayo sida sanadkan 2021 loo soo galay oo talaal COVID-19 la qaadanaya. Si kastaba aad waxaa le vaccinationka xoogaa hoosu u dhigay tirada dhimashada COVID-19, laakiin weli aaday u sareysaa le dabcan khatarta COVID-19. Sida hay-adda caafimaadka dabcan adduunka WHO shaaca ka qaaday, ku dhowaad 250 milyan oo kiis ayaa si rasmi loo diiwaangeliyay coronavirus la xiriiraan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay dabcan kiisaskaas guud la diiwaangeliyay 5 milyan oo qofood kamid way geeriyoodeen, sida shaaca looga qaaday daraasad ee soo saartay jaamacadda lagu magacaabo Johns Hopkins. Sidoo kalena hay-adda caafimaadka adduunka daraasadan way garab istaagto oo weliba waxay leedahay intaan ka badan ayaa laga yaabaa COVID-19 inay u geeriyoodeen, sababtoo jaamacadda Johns Hopkins daraasad soo saarta waxay sheegeen inay ku diiwaan gashantahay oo keliya xogaha rasmiga caalamka laga heli karo ku aadan diiwaangelinta dhimashada COVID-19 la xiriirta. Laakiin WHO waxay leeyihin tirada intan way ka badantahay, sababta waxaa jira nambar fara badan oo miyiga ku geeriyoodeen ama guryahooda ku geeriyoodeen oo aan la diiwaan gelin, oo ay dabcan hay-adaha maxalliga ama dabcan hay-adaha dowladda diiwaan gelin inay COVID-19 u dhinteen. Daawadayaasha qiimaha badan, dalka lagu magacaabo Mareykanka ama USA ayaa wuxuu noqday wadanka dhimashada ugu badan COVID-19 u geystay, wuxuuna ka dilay 745,800 oo qofood daraasadan 24 saac ka hor lasoo saaray. Sidoo kale markii la fiiriya Brazil kaalinta labaad ku jiraan sida rasmiga diiwaan gashan, Brazil wuxuu ka dilay coronaviruska 607,824 qofood, halka dabcan dalka Hindiya kaalin saddexaad ay ku jiraan COVID-19 wuxuu ka dilay 458,437 qofood. Laakiin khubarada caalamka waxay leeyihiin, daawadayaasha qaban, tiradan way hooseysa, sababtoo tirooyinkan way ka badnaan karaan markii loo fiiriya nambar badan oo COVID-19 uu dilay oo dalal kala duwan ee caalam ku nool oo aan si rasmi loo diiwaangelin. Marka aragtidiina ka dhiibta in cudurka safmareenka COVID-19 19-ka bilood ugu dambeysa adduunyada uu ka dilay 5 milyan oo qofood iyo ka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana isla ciwaan la xiriira COVID-19, maadaama daawadayaasha qiimaha badan cudurkan weli ciwaanadiis caalamka ay ka dhammaan laayihiin. Saa darteed marka haatan baarlamaanka Uganda waxaa looga dhawaaqay xildhibaankii aanan qaadan talaalka COVID-19 faysaskiisa kala duwan in dabcan uusan soo xaadiri karin kala fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Uganda, mudanaha lagu magacaabo Anita Among, ayaa si rasmi qoraal usoo saaray, wuxuuna la wadaagay dabcan warbaahinta oo lagu xaqiijiyay xildhibaankii aanan qaadan COVID-19 inuusan soo xaadiri karin dabcan kala fadhiyada iyo shirarka caadiga ah ee xarunta baarlamaanka Uganda ka dhacaan. Baarlamaanka Uganda, daawadayaasha badan, waxay ku daysanayaan hay-adaha kala duwan ee dowliga ah oo shaqeeya, kuwaas oo dabcan go-aankan qaateen. Waxaa ka mid a sida wasaaradda caafimaadka oo kale iyo goobaha daawooyinka qaranka lagu keydiy ma tegi karo qof aan talaal COVID-19 qaadan. Saa darteed waxaa le xildhibaanada haddii culeys lagu saaro in ay dabcan talaal COVID-19 qaataan, waxay tusaale u noqon karaan bulshaweynta guud ama shacabweynaha guud ee Uganda si ay u qaataan talaalka COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni toddobaadkii hore wuxuu sheegay in dadka reer Uganda badankooda ka shaki qabaan qaadashada COVID-19. Saa darteed wuxuu ku booriyay madaxweynahan tallaalka in la qaato, iyadoo dabcan Uganda hadafkeeda uu yahay dhamaadka bisha December ama sanadkan markuu soo idlaado 12 milyan oo qofood Ugandes inay qaataan tallaalka COVID-19. Waa targetka dowladdan ee leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, dalkan ku yaala bariga Afrika waxay dabcan xaqiijiyeen in cudurka COVID-19 uu ka dilay ilaa iminka 3000 oo qofood. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale oo dabcan toddobaadkan taagan oo ku aadan cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadan ee dariska ee waqooyiga Afrika ku yaalo, waa Algeria iyo Morocco ama Maqrib, inuu cilaaqaadkooda sii xumaanayo. Weliba haatan waxay qaadeen Algeriaanka tillaabo adag oo ku aadan inay ka goosteen gaaskii ay siin jireen dowladda Morocco. Daawadayaasha qiimaha badan, sida BBC da dabcan shaaca ka qaada qaybteeda qaabilsan waqooyiga Afrika, waxaa la sheegay dabcan dowladda lagu magacaabo Algeria inay qaadeen tillaabo adag oo ay dabcan ku xaqiijinayaan in Morocco aysan siin doonin shidaal. Labadan wadan waxaa ka dhexeey muran xoogan kadib markii danahooda gaarka iska hor imaadeen. Weliba dowladda Algeria waxay ku eedeysay dariskeeda Morocco inay ku haysay xadgudub caalami ah. Saa darteed madaxweynaha Algeria, mas-uulka lagu magacaabo Cabdulmajiid Tebboune, wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday in boqortooyada Morocco ay ka goosteen gebi ahaanba gaaska ay siin jireen. Xitaa gaaskan wuxuu sii gaari jiray ilaa Spain, waxayna dabcan Morocco ahaayeen marin muhiim ah oo Algeria dabcan ay ka siin jireen gaaska dhankaasi markii la fiirshay ilaa iyo koonfurta Yurub. Laakiin Algeriaanka waxay ka xanaaqsan yihiin faragelinta xoogan ee ku hayso dabcan Morocco. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, dowladda Morocco dhibaato ma ugu jirtaa gaaska ka goostan Algeria? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, sababtoo marka la fiiriyo 10% gaaska ay ka heli jireen Algeria waxay dabcan u adeegsan jireen Moroccaanka inay korontada shacabkooda ka siiyaan. Sidaa darteed baahi cusub ay kusoo bixi doonto ku aadan culays dhanka tamarta ah inuu ka yaraan doono gudaha Morocco. Balse daawadayaasha qiimaha badan, dowladda xarun.
Xaruntooda ee tahay Rabaad waxay sheegeen inay iyagana qaadi doonaan tilaabo kale oo ku aadan sidii ay dabcan kaga bixi lahaayeen arrinta kadiska ay ku sameeyeen Algerianka. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qama, dowladda Algeria waxay sheegeen in xukuumadda Rabaad ka dhisan ee aad iyo aad faragelin ugu hayso, xitaa dabcan ay ku eedeynayaan qolyaha mucaaradka inay hubayaan si dabcan xukuumadda Algeria qalqal loo geliyo. Sidoo kalena toddobaadkan midkii ka horreeyay, dowladda Algeria waxay qaadeen tilaabo adag oo ku aadan inay xidheen hawada dhanka Morocco, oo ma jiro duulimaad ka imaanaya Morocco oo gudaha Algeria soo geli karo. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka waxay leeyihiin Algeriaanka xanaaqa hay awgeed waxaa laga yaabaa dhaqaale fara badan inay ku lumiyaan dhanka gaaska, sababtoo gaaskooda waxay adeegsan jireen dowladaha ku yaal dhankaasi dabcan koonfurta Yurub, haba ugu horeysa Spain, oo tubooyin ka baxo Algeria waxay tegi jireen ilaa iyo dabcan Spain oo gudaha Morocco ayay dhex mari jireen. Dowladda Algerianka waxay raaligeliyeen dhigooda dabcan Isbaanishka, waxayna u sheegeen inay soo celin doonaan adeega gaaska asaasiga muhiimka ay siin jireen, ayagoo dabcan sameyn doona inay kusoo qaadan doonaan dhankaasi marka la fiirsho maraakiib oo badda loo soo marsiin doono, ama waxaa la sameyn doonaa diyaaradaha lagu soo qaadi doonaa, sidaas ay lagu geyn doonaa Spain iyo sidoo kale dalalka ku yaala koonfurta Yurub gaaska muhiimka kaga baahan Algeria. Laakiin waxaa le dabcan qarashaadka ayaa badan doona, maadaama ay ka sahlneed tubadii dhex maraysa Morocco oo dhankaasi dabcan gaaris Isbaanishka iyo Talyaaniga oo ay gaas ka qaadan jireen. Marka aragtidiina ka dhiibta labada wadan ee dariska Algeria iyo Morocco oo dabcan cilaaqaadkooda wanaagsanay, tallaabada Algerianka ay qaadeenna ee tahay gaaska inay ka jarteen dariskooda Morocco. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan wiishka dabcan buuraha isaga gooshay ee dhankaas dalka Czech ayaa la sheegay inuu burburay iyo khasaare ka dhashay. Xilli haatan la guda galay, saaxiibada qiimaha badan, waqtiga deerta ama loo yaqaano autumnka, waa xilliga dabcan geedaha caleemaha ay dhacsadaan. Saa darteed dalka Czech Republic dadkooda badankooda dalxiis ayay dibadda u aadaan. Sidoo kale tan waxay isku dayaan dhanka buuraha inay tagaan, gaar ahaan buurta caanka ee loo yaqaan Justed oo ku taal magaalada Liberec. Waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago, balse 24-ka saac ugu dambeysay warbixin aan wanaagsan ee laga soo sheegay buurta loo yaqaana Justed, kadib markii wiishka buuraha isaga goosho dabcan uu burburay, waxaana ku geeriyooday hal qof oo shaqaale ka ahay. Weliba waxaa la xaqiijiyay wiishkan burburay wuxuu jooga dhulka u jiray markuu dabcan hawada sare ku jiray ilaa iyo 1000 mitir. Saaxiibada qiimaha badan, khasaaraha intan wuu ka badnaa, laakiin nasiib wanaag wiishka dabcan kasoo kacay buurta Justed waxay dabcan isku wajahanayeen wiish kaloo asigana soo qaaday 15 qofood oo isla buurta geyrabay, laakiin nasiib wanaag inta uusan wiishkaas kale soo kicin ayuu wiishkan burburay oo hal qof kaliya ku geeriyooday oo dabcan ahaa shaqaalihii wiish ka shaqeynaya. Siday TV-ga dalka Czech laga lee xaqiijiyeen, wiishkan burburay waxaa la sheegay dhowaan ayaa shaqada laga joojin rabay, sababtoo ee daawadayaasha qiimaha badan wuxuu u baahan yahay dayactir, wuxuuna shaqeynaya tan iyo sanadii 1933-dii ayuu ka shaqeynaya buurta loo yaqaana Justed oo uu dabcan dalxiisayaal kala duwan qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, wiishkan burburo waxaa la sheegay walaac xoogan wuxuu ku abuuraa dalxiisayaasha dhankaasi Justed tagaan, maadaama sanadkii hore keliya 211,000 oo qof oo dalxiisayaal ay tageen buurta Justed oo dhankaasi dabcan magaalada Liberec ka tirsan. Sidaa darteed marka haatan qof walba walaac xoogana galay, maadaama wiishashkan ay duqoobeen. Weliba waxaa la yaaba wiish tan iyo sanadii 1933-dii shaqeynaya in ilaa iminka uu sii shaqeynaya. Shilkan dhacay wuxuu kusoo beegmaa, daawadayaasha qiimaha badan, xilli bilooyin ka hor la ogyahay waqooyiga Talyaaniga wiish ka howlgala buuraha dhaadheer ayaa dabcan burburay, waxaana dabcan ku geeriyooday xilligaas 14 qofood oo xitaa uu ku jiray wiil yar. Saa darteed haatan walaac xoogana jiro oo ku aadan in la joojiyay gebi ahaanba wiishashka duqoobeen oo dadka dalxiisayaasha buuraha dushooda marsiiyaan, ama la hubiyo tayada wiishashkaas ay leeyihiin ka hor intaas lagu aaminin bini'aadanka ay qaadayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka arrimaha bulshada intaasaan kusoo ilinana oo aan kusoo qaadana qodobo kala duwan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.